Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi uu naga soo gaadhaya Itoobiya, Soomaaliya iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a wargeyska caanka ee kasoo baxa dalka Imaaraadka Carabta ee lagu magacaabo Nation Emirates ayaa xogo badan daaha ka qaaday, taasi oo ku saabsan aan idhaahde ciidamada Masaarida ee la keenayo dalka Soomaaliya iyo weliba ciidamada faraha badan ee ku sugan dalkaasi Soomaaliya waa kuwa Itoobiyaanka. Waxa uuna wargeyskaasi tibaaxay in ciidamada waa ku sugan dalkaasi Soomaaliya ee Itoobiyaanka ay gaadhayaan 22,000. Wargeyskan oo soo xiganaya aan idhaahdee saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada makalakayaaga ee dalkaasi Itoobiya, waxauna saraakiishaasi ay sheegeen inay sii kordhin doonaan oo ay gaadhsiin doonaan ilaa iyo 50,000 oo ciidamaha si ay danahooda u ilaashadaan, waa sida ay wargeyska ay ugu warameen. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan aan idhaahdee ciidamo aad u fara badan ayay Masaaridu sheegeen in ay keeni doonaan muddada ka harsan sanadkan inta uusan dhammaanin, kuwaasi oo ay sheegeen in ay kula dagaalami doonaan kooxaha ka dhurdadhurdeeya koonfurta Soomaaliya, sidoo kalena garab siin doona ciidamada dowladda dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalintii shalay ka dhagax dhigahayay magaalo yaroo village ah oo ku taalla waqooyiga magaalada Muqdisho ayuu ku sheegay inaan gebi ahaanba loo joojin doonin maamulada dalka Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Jubbaland iyo maamulka Puntland. Arrintaasi oo ay gebi ahaanba siyaasiyiinta iyo ummadda Soomaalida ay ku tilmaameen nasiib darre weyn oo dalka Soomaaliya gebi ahaanba uu horseedahayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka Itoobiya ayaa la tilmaamayaa in xogagii lagu magacaabi jiray Faanada, waa Amxaarada, iyo weliba ciidamada dowladda ay ka socdaan dagaala holaca oo aan horay looga arag, waa sida ay saraakiil Faana oo u warramaya telefishinka Faano ay sheegeen. Waxay kaloo tilmaameen in diyaarada madmadow oo laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta haatan ay dagaalo culus ku hayaan, waxaana jiray dhowaan booqasho qarsoodi oo ay saraakiil ku tageen dalkaasi Imaaraadka Carabta si looga caawiyo aan idhaahday la dagaalanka xoogaga Faano oo haatan qarka u saaran magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya. Haddaba diyaaradahaasi iyo weliba ciidamadii ugu tirada badnayd oo dowladdu ay geysay si ay uga dagaalamaan ayaanu sidoo kale daawadayaal diiradda ku saari doonaa barnaamijkeena. Khilaafkii u dhexeeyey xoogaga Tigreega waa Debretsion iyo weliba Getachew Reda ayaa cirka isku sii shareeraya, taasi oo ay sheegtay naag u hadashay dhanka Debretsion in khilaafkii uu cirka galay, dhanka kalena dowladda Maraykanka gebi ahaanba ay ku daashay in la xaliyo khilaafkooda. Labadan kooxood ayaa mid walba waxa uu haystaa ciidamadii ugu faraha badnayd, waxaana suuragala in uu dagaal ka dhex bilaabma sida ay naagtaasi ay ku warantay. Waa naag awood kule baa layidhi xisbiga aan idhaahdee TPLF ee qowmiyadda Tigreega. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan wasiirka aan idhaahde wasiirka masiibooyinka ee dowlad deegaanka Soomaalida, ninka lagu magacaabo Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim ayaa waxa uu sheegay in jabhadda ONLF oo muddo dheer gebi ahaanba kasoo dagaalamaysay gobolka Ogaden aansan haatan ku milmi doonin siyaasadaha guracan, waa siduu hadalka u dhigay ka aloosan gebi ahaanba geeska Afrika. Dhanka kale Cabdiraxmaan Maadey oo asaga laftigiisu qayb kale hogaaminaya ayaa waxa uu sheegay in shir deg dega laisugu imaan doono, kaasi oo uu ku sheegay in dib loo eegi doono heshiiskii lala galay dalka Itoobiya. Qodobo kale oo ku saabsan dowlad deegaanka Soomaalida iyo shirarkii ka socday ayaynu daawadayaal sidoo kale ku lafaguri doonaa barnaamijkeena. Barnaamijka waxay igala qayb qaadan doonaa ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey aan idhaahdee dalkaasi Itoobiya iyo guud ahaanba mandiqada geeska Afrika. Barnaamijkana waxay la qaadaa dhigi doonaa ninka inta badan ka faallooda xaaladahaasi, aniguna waa la bari gantaali doonaa hadduu Rabbi idmo, Doctor Shide oo haatan stuudiyaha igula sugan. Doctor Shide, soo dhowow.
Waa dhawaay saaxiib.
Horta xaaladdu waad aragtaa oo way ka sii daraysaa.
Ha, mid yar bulshada aan ka saxan oo hadalkaaga aad u tiray.
Haye.
Waxaa tiri wasiirka masiibooyinka ee dowlad deegaanka Soomaalida oo yiri oona halkii qalkisa iyo maadiga koox kale hogaamiyaa tiri.
Haye.
Marka dee waa inaad dhahay wasiirka ama wasiirka ayagana waad ka reebtay, kan xagga nabad ka jartay.
Maya dee.
Marka guddoomiyaha ONLF iyo wasiirka hadlay dheh.
Maya, ade asiga laftigiisu dee wuxuu leeyahay
Maada ku daran isaguna saameyn ku lahaan jira ayaga, isaga wasiirka dowlad deegaanka tiri.
Ha, maya, asaga laftigiisu waa wasiir, laakiin wuxuu ku joogaa saame qaybsi, dee qayb ka mida dee ona laftii buu ku joogaa Axmed Yaasiin.
Ha, dee saa maad u sheegin.
Ha, marka dadku iska fahmayaan, laakiin Axmed Yaasiin markii la yidhaahdo inuu qaybtaa ku joogo, dee dad badan baa fahmaya, inta badan dowladega.
Ha. Ha, iyo guddoomiyaha ONLF oo shaaciyey inuu shir deg dega la qabanayo.
Ha, anyway, say doontaba ha ahaato, dib baynu ugu soo noqonaynaa.
Ha. Ha.
Waxaan ku bilaabaynaa wargeyskan lagu magacaabo Nation Emirates, waxyaabaha uu daha ka rogay dhanka Etoobiya iyo Soomaaliya ku saabsan.
Ha. Ha.
Haye,
Faragodow, horta saad ogtahay khilaafka cirku isku sii shareeray, xaaladdu maaragtay baraka male ayay maraysaa.
haye,
Waa dalalka Imaaraadka, aan dhaho dalka Masar iyo Etoobiya, xaaladdu way khadhaadhaatay.
haye.
Dowladda Etoobiya tallaabooyin culus oo qarsoodi ah oo warbaahinta laga qaranayo, dalalka isbahaysiyadu laakiin ay ogyihiin dhaqdhaqaaqyada ciidana soconaya ayaa jirta. Marka wargeyskan Nation Emirates ayaa wuxuu ka hadlayey xaaladda Soomaaliya oo marti gelinaysa buu yidhi colaad aan la garanayn meesha ay ku biyo shuban doonto, oo uu ku sheegay inay quwado waaweyn ay ku hardamayaan, dowlado badanna ay qayb ka yihiin isku hurinta xaaladda Soomaaliya ama dagaalada laga baqay inay Soomaaliya, aan dhaho inay Soomaaliya ka qarxaan oo Etoobiya u dhexeeya Masaarida.
Mhm. Mhm.
Marka awoodahooda ciidan buu soo qaadanayay uu ka hadlayay. Marka hore wuxuu ku horreeyey Masar.
Mhm.
Wuxuu yidhi dowladda Masar ood moodid hadda inay u heelan tahay inay Etoobiya dagaal la gasho, welibana u qabta buu yidhi hamuumyo weyn inay Soomaaliya ka dhex dagaalanto.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lama garanayo Masar ma danteeda ay ka dhexday. Masar laguma yaqaano dagaal iyo daandaansi iyo hadday Masar ay dagaal u ciil qabto meelo dagaal oga baahan baa jira, laakiin Soomaaliya heshiiskay la gashay Masar way kasii badinaysaa. Welibana Soomaaliya baa cadaadinaysa, dowladda Soomaaliya dib yar dhigaysa. Masar waxay rabtaaba haddaba inay ka bilaabato Muqdisho, meeshii joogto lagu beegsado Etoobiyaanka ayay rabtaa.
Mhm. Mhm.
Marka wuxuu yidhi dowladda Masar ayaa xog aan ka helnay buu yidhi, saraakiisha ciidanka waxay sheegeen inay hadda bisha November ee hadda waxay nooga dhiman yahay inay daabuli doonaan ciidankooda, iyadoon December iyo ciidamada AMISOM aan bixin, inay hadda ciidankooda daabuli doonaan militariga, ciidankaas oo tiradooda ka badan tiradii hore la cayimay, ka badan tiradii loogu talagalay AMISOMka inay ku joogaan, ka badan tira ahaan ka badan in la daabuli doono.
Mhm. Gebi ahaanba waa ko. Mhm.
Welina ayna ciidamadii Etoobiya ayna dalka ka bixin, labadii dal ay ishayay, Itoobiyana ay dhehaysa cadowganaga adduunka inuu Masar yahay, iyo maaragtay Masartii cadowga loo arkeeyey iyo Itoobiyadii, welina ciidanka Etoobiya ay joogaan dalkii ay joogaan.
Mhm. Waa ko, waa ko.
Marka tusaale waxaan soo qaadanaya hadday ciidamada Masaaridu ay yimaadaan ila goobaha la dejinayo, dowladda Soomaaliya qorshaysa.
Mhm. Mhm.
Dowladda Soomaaliya waxay rabtaa maalihii Etoobiyaanka ay ka baxeen inay dejiso. Ciidamada Itoobiyana weli mandatekoodu sii joogaan, ciidamada Itoobiyana weli way joogaan.
Mhm. Mhm.
Marka Masar ciidamada daabuloodada bilaabanaya buu gudaha Soomaaliya tegi doonaan, xaaladuna weli baraka mala waayo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sababtoo tahay hadday ciidanka Etoobiya mandatekooda dhammaado oo AMISOMkii kalena ay baxaan, Itoobiyana bax la dhaho si sharci, hadday sharci ahaan u diido, dee dalkaasi waxaa loo aqoonsanaya adduunkan waa Etoobiya inay dal kusoo xadgudubtay xoog ku haysato.
Mhm.
Markaa Soomaaliya iyo saaxiibada ay u raadsatay wadda u furan Etoobiya kula dagaalamaan, oo hadday Soomaaliya gacan qaad bilowdo, Etoobiya Soomaaliya xaq waxay dhulkeeda inay difaacato, laakiin ciidankan weli mandatekiisa u joogaan.
Mhm. Mhm. Mhm.
Masar baa marka dedejinaysa waqti. Masar waxayba ka baqaysaa baa laleeyahay in ay Etoobiyaanku ay baxaan. Ma fahamta sheekada?
Mhm.
Masar dagaal bay rabtaa inay Soomaaliya gasho sanadkan, dagaal ay geliso.
Mhm.
Dagaalka waxaa looga faa'iidaysanayaa meelo kaleeto, webiga Abaayo kale loo tusinaya hubka si loogu khasaaro, loogu dhibaateeyo Itoobiyada kaleetaba.
Haye.
Marka Masar waqtigay kasoo horumarinaysaa, Itoobiyana way isdiyaarisay.
Mhm. Mhm.
Marka markuu halkaa ka hadlayo Etoobiya usoo gudbay, wuxuu yidhi intii Masar iyo Etoobiya xaaladan ay cirka isku sii sharatay ama Soomaaliya ay Masar heshiiska la saxiixatay, Etoobiya ciidamadeeda way kordhisay.
Mhm. Haye.
Maxay kordhisay? Meeqa gaadhisay? 22,000 oo ciidanka diyaarsan ee commandoska iyo geesaha gudaha Soomaaliya oo fadhiisimo waaweyn ku leh, hubka goobaha fofog wax ka garaacana haysta, hubda ilaa meelo fog lagu garaaci karo, Muqdisho halkaa laga garaaci karo ayaa yaalla meesha oo eraboodada lagu rakibay.
Mhm. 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 Mhm.
Ugu yaraan 5 erabood bay haystaan ciidamada Etoobiya oo qalabka hubka xataa qayb bay raadaara keeneen ama camal ayagu samaysteen.
Mhm. Haye.
Marka xaaladaasuu ka digay, wuxuu leeyahay xaaladda oo mar kale maaragtay hawada isku shareertay, dalalkii oo isu hub urursaday iyo Soomaaliya oo meel ay kaga jirta aan la garanayn. Ya Soomaaliya saameynta ay ku leedahay lama garan.
Haye.
Soomaaliya saameynta ay ku leedahay waxaa waaye un annaguna ku jiraa dalka lagu dagaalamay waa Soomaaliya, laakiin khasaaraha ka imanaya, faa'iida ka imanaya iyo awoodaha ciidamada mayna Soomaaliya mayna tajribayn.
Haye.
Xasanna kursiga baa ka dhumay.
Haye.
Waa kaas.
Horta wax yar baan kaa dhahayaa.
Hay.
Aniga sida ila muuqato, dadkuna kolley fikirkooda iyo commentigooda way ka dhiiban doonaane.
Waan gartay.
Bisha November weeye horta waxay ku idg yihiin mandate-ku.
Hay.
Ciidamada hadda ATMIS joogta inta badan koofiyadihii waaba laga sii bedelayba.
Waa kuwa sii joogaya loo xiray.
Waa kuwii sii joogahayay baa koofiyadahoodii iyo dharkii ku howlgeli lahayn baa loo xidhay.
Hay.
Marka horta siduu wargeysku sheegahayo waa un xilliyada ay ka baxahayaan weye.
Waan gartay.
Waa xilliyada Etoobiya laleeyahay ka baxa November 21-ka, xilliyadaas November ee laleeyahay ka baxa ee dalka Soomaaliya laleeyahay Etoobiyaanka uun weeye horta.
Hay. Waan gartay.
Ismalihii way ka soo hordhacayaan ciidamada Masaaridu.
Hay.
Laakiin Etoobiyaanka ama November ha la gaadho ama January ha la gaadho ama yaan la gaadhin, Meel looma socdaan.
Meel uma socdaan.
Maba baxayaan 22,000.
Waan gartay.
Waa kuwa hadda wargeysku uu sheegayo inay Ay gudaha joogaan.
Hay, gudaha joogaan.
Soomaaliya wadamo badan baa ku dagaalamaya.
Hay.
Hadda maqaalaan akhrinayay oo luqadda Carabiga ku qoraa, wuxuu leeyahay nimankii NATO laisku odhan jiray waa Turkiga iyo Maraykanka, waa kii yidhi shidaal baan ka soo saarahayaa Soomaaliya. Shidaal Yaan ka soo saarayaa.
Yaan ka soo saaraya.
Markuu maqlay shidaal baa laga soo saarhayaa, Maraykanku wuxuu ogaaday danihii uu Soomaaliya ka lahaa in looga hoos maray.
Looga horreeyey.
In looga soo hoosmarayba oo dee dowlado kale ay Turkiga Ay gacanta ku dhigeen.
Gacanta ku dhigeen. Hay.
Soomaaliya wuxuu sheegay inuu ka samaysanayo ilaa iyo shan maqcad ama shan saldhig oo waaweyn oo military inuu ka samaysan doono Gudaha Soomaaliya.
Gudaha Soomaaliya. Hay.
Waa hadduu Maraykan yahay.
Waan gartay.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisuna wax allaale wixii wiiftan ha noqotee, wax allaale wixii Soomaaliya soo gelahaya ee xogow lacagna siinhaya una saxiixaya, way u saxiixaysaa.
Qolo walba u saxiixaya.
Qolo walba u saxiixayaan.
Qolyaba isku ballaminayaanba.
Waa qolo walba isugu xeelayaan.
Hay.
Halkaasina waxaa la yidhi wuxuu ka xanaaqsan yahay Maraykanku shidaalka uu qodayo Turkiga shidaalka uu qodayo ayuu ka xanaaqsan yahay.
Turkiga. Hay. Waan gartay.
Soomaaliya marka siyaasad xumo iyo Weyn oo guracan weliba iyo wadaadka Xasan Shaah iyuu dhex dabaalanaya.
Weyn baa jirta. Waan gartay.
Iska daa dadkii kale 4.5 ku joogay, beelihii asaga uu ka soo jeeday la taliyaashiisii yaa ku haya Xasanoo waddanka qaar baad ka tuuraysaa.
Hay. Waan gartay.
Soomaaliya horta qof ogaada iyo qof aan ogaaninba, Soomaaliya khatartii ugu weyneed ayaa horta maanta dul hoganaysa.
Hay. Waan gartay.
Khatartii maanta dul ugu weyneed ayaa dul hoganaysa.
Hay.
Tanoo kalena qof siyaasi ah iyo leader hogaamiye oo aragti dheer unbaa ka bixi kara.
Hay.
Amiin Jeesow waa nin xildhibaan ahoo markii labaad baan u malaynaya mise markii saddexaad buu soo galay xildhibaanada.
Kama baxay, saan buu dhex fadhiyaa.
Ha, xildhibaanada dalka Soomaaliya.
Hay.
Wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud hadalladiisa iyo jawaabtiisa labaduba Google laga heli buuri iyo YouTube-ka.
Isagoo su jawaabay.
Isagoo soo jawaabaya.
Hay.
Hadda xalay waxaan arkahayay qabiil lama dayn kara soo ku haya.
Xalay, xalay.
Xalay.
Hay.
Waagi hore Farmaajo uu u jawaabahayay.
Hay.
Qabiilku waa sax, waa kan, waa kan, isagoo qabiilka ammaanahaya.
Hay.
Xalayna wuxuu lahaa qabiilku waa qurun, qolo qolo ka Qolo qolo ka xoog badan oo buwaa baabi'isa miyaa la arkay?
Qabiil iyo qaran isma qabtaan bile. Hay.
Xasan horta wuxuu shalay ka doodahayay iyo jawaabihiisa asagaa isu jawaab celiyey.
Waan gartay.
Wixii odilba waxay ku wada jiraan YouTube-ka.
Hay.
Dalka horta Soomaaliya dal itijaah leh iyo dal maxaan ku dhahay maanta siyaasi, nin siyaasi ahoo leader ahoo la dhihi karo wallaahi xaaladda lagu jiro uu ka sabata bixin karaa.
Maaha. Hay.
Aniga aragtidayda markay noqoto igama muuqato Soomaaliya.
Waan gartay.
Soomaaliya markii khataro waaweyn baa dul hoganaya.
Hay.
Intaas horta waa waxa weeyaan waa wargeeska waxyaabuhu ifiye wey.
Hay.
Nimankii Faana la odhan jiray way hadleen.
Ha.
Faana waxay tidhi diyaarado madmadow oo Imaaraadka laga keenay
Oo la garanayn.
Oo la garanayn Ayaa duqeymo xooggan nagu hayay dheheen.
Hay. Ayaa la garaacay. Ha.
Waa nimankii Faana ah.
Ha.
Dagaaladii ugu cuslaabana 48-dii saac
Ee ugu dambeysay ka soconaya deegaanka Axmaarada.
Yaa deegaanka Amxaarada ka soconaya.
Ha.
Arrimahan marka ay Faana ka cabanayso, waxaa kaloo la tilmaamay xog ku helay in saraakiil ay si dhumashaala ku tageen Imaaraadka Carabta. Saraakiisha Etoobiya qaar baa cunuqabatayn la saaray. Marka saraakiisha qaar ka mid a ayaa Imaaraadka tegey, kadibna diyaaradahan madmadow bay ka keeneen. Hadda waxaa la leeyahay qaar niman Faano oo hadlayaan arkay waxay leeyihiin inaan habeen dagaal qaadana mooyaane, Itoobiyaankuna habeenka inta badan dagaalka kuma fiicna.
Waa gartay. Ha, maalinkay ku fiican yihiin.
Haa, inaan habeen dagaal qaadna mooyaane, waxa weeyaan Maalinka hawsha way adkaatay.
Maalinka hawshu way adkaatay. Hay.
Maalinka hee Way adkaatay.
Way adkaatay. Hay.
Maxaa ugu dambeeyey marka ayadana?
Faragodow, horta deegaanka Axmaaradu faraha ayuu ka baxay. Deegaan wuxuu noqday gebi ahaanba hubinta la-aan galay. In lagu noolaadana ay iska adag tahayba. Hadda waaqica dhabta muuqaal waxaa arkayay ay warbaahinta deegaanka Axmaaradu ay duubtay oo baraha bulshada aada loo geliyey, diyaarado daroonisaha iyo diyaarado kaleete oo diyaaradaha Etoobiya aadka loogu dhex arki jirin ah oo aada u garaacaya magaalo la dhaho Dhega Domot baa la dhahaa. Dhega Domot baa la dhahaa. Dhega Damot waa magaalo deegaanka Axmaaraha magaalooyinka ugu istiraatiijisana. Waa magaalo ay gacanta ay ku dhigeen saacadihii hadda lasoo dhaafay xogaga ee Faana ay gacanta ku dhigeen. Nimankii markay gacanta ku dhigeen.
Diyaarado sida ayax u didaya soo gala magaalada. Magaalada meel kasta way garaacayaan, ama faanaa joogto ama yan jooginba. Dadka rayidkaa baa la caydhsanaya.
Waa kow.
Yaa la caydhsanaya. Hawsha horta deegaanka Axmaarada way adkaatay. Dagaaladuna aad bay culus yihiin. Dagaalkuna deegaanka Axmaarada si cayiman ayuu uga soconaya horta. Hal meel oo fayow oo maanta deegaanka Axmaarada loo qaxo ma jirto. Ilaa Addis Ababa inta meel dhow laga gaadhayo dagaaladu way ka socdaan. Dagaalku ma aha dagaal meel intuu ka bilowdo meel u socdo ma aha. Waa dagaal halkan meesha uu hadda ka socdo meel xagga kale ay dowladda kasoo duulaysana dagaal kale dhexda kasii qarxaya. Kuwii gudaha ku jiro is cunaya iyo banaankooda hareerahooda dagaalo kale ka socda. Anu markaa qiimeeyey waxaa isiri show shacabkii Axmaarada guud ahaanba wixii loo sheegayay iyo waxaa isdagaalayaa isiri ummado kaleete oo Oromadu ay hogaaminayso miyaa isdagaalaya? Ma dad isdhex deganaabaa gacmaha isula tegay oo beerihi deris ka dhexeeyey? Qaabku dagaalku u socdo waa nooc aan la qiyaasi karin, waa nooc u eg in la isbaabi'in doono, halkaas oo civil war ka dhici doono, dad yara ay kasoo hadhi doonaan. Sababta marka ciidanka dowladda afantariga laga yimaado, diyaaradahan khasaaro badan bay geysanayaan.
Waa tii Human Rights Watch ay ka hadlaysay.
Haa, khasaaro badan ayay geysanayaan. Nooca ay wax ku wadaanna nooc ma aha sax ah. Abiy Axmed wax uu aaminay baa jiray. Nimanka Tigrayga markuu dagaalka kula jiray ay soo gaadheen magaalada Dessie iyo Lalibela ay soo gaadheen, diyaaradaha noocan oo kaleeta ayuu Abiy kiciyey. Ka hor mayna ka dagaalamayn gobolka Tigray. Intii dagaalada culus ay Maqali iyo Adigrat iyo ay deegaanadaas dagaalada ku soconayeen, muuna Abiy Axmed diyaaradahan keenin. Abina horey waxaa looga hayaa isagoo boqorka Imaaraadka la jooga inuu yiri walaalka xaaladdu markay adag tahay soo baxa waa.
Walaalka qarsoon.
Walaalka qarsoon ayuu bixiyey. Walaalkii qarsoon maanta shaqada bilaabay marka. Maanta ayuu shaqada bilaabay. Abiy Imaaraadna waxbay isla ogyihiin, heshiis bay galeen adduunka kaleeta laga qariyey. Nimanka Imaaraadku way khiyaano badan yihiin, waa niman munaafaqada ku dheereeya. Soomaaliya waa hadda way garwardeen shidaalka Soomaaliya hadda qayb bay ku leeyihiin la bixinayo. Soomaaliya waxay ka Xasan bay ka sixdeen hadda, ayagoo Itoobiyada badda u wada yaa haddana shidaalka Soomaaliya qayb ka bixinaya. Ayagoo heshiis badana kuwa Itoobiya loo diri, kuna Soomaaliya loo diri, laba kala ergey, mid walba dhankiisu heshiis kasoo saxanaya. Ma fahantay? Horta howlo badan baa socda. Dagaalka xooggiisu hadda habeenimada xalay waxaa lagu dagaalamay magaalo istiraatiijiya inad aad wax ka taqaana garan maayo, magaalada Dhezi la Dhezi baa la dhahaa. Dhezi waa magaalo halbowlaha Etoobiya la dhahaaba, ganacsiga iyo wadooyinka, magaalo aad u dhisantay waay. Magaaladaasi farax ayaa lasku saaray, ciidanka dowladda waa laga farmaroojiyey. Woldiyana weli way geli la'yiin. Woldiya waxay ka dagaalamayaan dhanka koonfurta ay dowladdu ciidamo badan keentay, aada u tiro badan yay keentay, halkaasay difaac kaga jiraan. Marka waxaad arkaysaa askar Etoobiyana oo dowladda Etoobiya oo qoryahan waaweyn maaragtay, gaadhigan kaaraha maa la dhahaa magana qoriga dhuunta weyn eh saa ugu horeeya wax weyn ba dabada laga waa lasii dayn jig markana qiiq iyo hawadii leexada is xidhaysa. Markay sii daayaan balaayo unbaa loogu jawaabi aan la garanayn. Nimanku wayba isuma muuqdaanba. Ya marka deegaanka Amaara horta dagaalka raaraaga ka socda. Sidoo kale waxaa jira guddiga commissionka, waa commissionkii loogu talagalay shirweyne qaran in dalka Etoobiya ka qabto. Waa kuwii uu ku jiray ninkii ahaa magaciisa muxuu ahaa, ninkii Soomaaliga ahaa, ninkii reesitiga ahaa.
Maxamuud Dur.
Maxamuud Dirir uu ka midka ahaa. Abi wuxuu yidhi waa inaad shirweyne qaran oo deg dega qabataan. Shirweyne qaran oo deg dega waa inaad qabataan buu yidhi.
Oo looga hadlayo. Oo looga hadlayo.
Waxaa looga hadlaya xaalad dalka Etoobiya ayaa looga hadlayaa. Guddigii Maxamuud Dirir hore waan u sheegay inay deegaanka Soomaalidu yimid. Niman baa la socday marka Etoobiyaan oo aad u tiro badan baa la socday. Saddex magaalo ay isu qaybiyeen, magaalada Jigjiga, magaalada Goday iyo Dolow ayay isu qaybiyeen. Saddexdaas hadduu shir ka socdaa, dadkii baa lala shirayaa. Dadkii waxgaradkaa iyo dadkii iska shacabka ee caadiga ayaa lala shiraya oo la kulkulminayaa. Waxaa lagala hadlayaa inay Etoobiya shirweyne qabsanayso, masiirka Etoobiya ee dhowr iyo tobanka sano soo socda laga hadlayo, oo qoomiyadaha Etoobiya in lasu keenayo. War qoomiyadaha Axmaariya Tigray ka maqan yihiin, haddana laga qoomiyada Etoobiya dhan lasu hortaan waan garan waayay.
Halka Xasan Sheekh buu kala mid yahay.
Ma fahantay? Halkaa Xasan buu kala mid yahay malayn. Wa Abiy wuxuu soo amray deegaanka Soomaalida in laga soo qaado 20 iyo muxuu yidhi may 2,500 oo qof, 2,500 oo qof oo erge ah kasoo qaaday deegaanka Soomaalida oo boosaska la maqanay Tigray Axmaar ka maqan noo buuxiyey.
Waa kow.
Oon indhaha caalamka tuso inuu hoolku buuxsamay. Waa 2,500 oo qof Oo erga ah.
oo erga ah.
Deeganka Soomaalida laga soo qaada baa leeyahay. Xogta dhan way weydiin kartaa. Jigjigana wuu ka socdaa, Godayna wuu ka socdaa, Dolow caddana wuu ka socdaa. Dolow way tageen ergooyinkaas. Maxamed Dirirki baan hogaaminayay. Lalama tashanayo xisbiyada mucaaradka ee deegaankan xaqa ulaha lagama tashanayo. Maamulka deegaanka Soomaalida qulis wax weyn lama weydiinayo. Dee waxaa la dowladda ka tirsantiin. Dadka wax kalka wax lama weydiinayo. Dadkan la qaadayo xataa lama garanayo dada yihiin ee la masiirka deegaanka soo goynayaan ya.
Haye.
Masiirka deegaanka ayay ku matalaan baa lala Etoobiya.
Haye.
Waa dad la fahmaya maaha.
Haye.
Arrintaasina in laga hadlo ayay iyaduna u baahan tahay, in laga hadlo oo dadka farta loogu fiiqo oo wax weyn.
Horta dowlad deegaanka Soomaalida arrimo waaweyn baa ka socda oo barnaamijkeena dambe rabna inaan kaga hadalno arrimaha ka socda dowlad deegaanka Soomaalida. Arrintan aad sheegayso waxaa kaloo ayadana kaba sii daranba. Maxamuud Diriir iyo qoladii kale wasiirada ahayd ee wasiir ku-xigeenadii iyo Aadan Faarax iyo kuwii deegaanka kusoo qulqulahayay markay yimaadeen, waa tuu shir ina waalaba socday. Madaxweyne Mustafe iyo maamulka dowlad deegaanka Soomaalida waxaa loo soo bandhigay saddex qodob. Mid waaban iloobay, laakiin labaan hayaa.
Hay. Hay. Waan gartay.
Ninka ii sheegay.
Hay.
Saddexduna waxaa la yidhi mid la liqi karo maba ku jiraba.
Saddex way kala daran yihiin.
Saddexdu kala daran yihiin.
Hay, waa waxaa saddex way kama daran.
Haa, saddexduba way kala daran yihiinoo mid la liqi karo kuma jiro.
Hay. Maba leh. Hay.
Mid waxaa weeye, haddii eebbahay kuusama ogol yahay, waa in magaalada Jigjiga ismaamul inta laga dhigo, ismaamul magaalo inta laga dhigo, waxaan jeedaa hoos tagta dee, maxaan ku dhahaa, Addis Ababa, oo sidii Diri Dhab oo kale ismaamul ka madax bannaan dowlad deegaanka inay noqoto.
Hay. Hay. Inay noqoto. Hay.
Waa qodob.
Waan gartay, waa waxaan ka digaynay.
Haa.
Hay.
Miduna waxa weeyaan waa waddo Wajaale tagta. Bal u fiirso, oo waddo Wajaale tagto kasoo baxdo laami ah oo two highway ah, weliba waa laba highway oo Jigjiga dule dusheeda marta, bankii aad garanaysa marta, oo halkaa maxaan ku dhaha Jilcansane dusheeda marta, deegaanadaa marta oo xagga Oromiya ka gasha adugu.
Hay. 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 Hay, hala dhiso.
In la dhiso waddo ka soo baxda Wajaale oo aan soo maraynin Jigjiga, oo dushaa karo ka maraysa, oo siday u socoto deegaanka Oromiya gelaysa, oo checkpointiyadeeda iyo baadhitaankeeda iyo howlaheedu ay Oromiya leedahay.
Hay. Galays ayadana in la dhiso. Waa dee waddadii caadiga Wajaale deegaanka Soomaalida ganacsatada la leexinayaa.
Oromiya waddada keliya maahay, dhegeyso.
Hay.
Oromiya ayaa iskale oo ciidanka Oromiya keenayo calankeeda iyo checkpointigeeda wixii la waxayna Wajaale ka soo bixi, Jigjiga duleedkeeday mari, halkaa iyo waxay maraysaa waqooyigay ka mari, Tukashay ka mari, ruuxii garanaya garanaya, banki weynaa bay dhex mari, halkaasi Oromiya ka geli baa la yidhi.
Hay. Turagol faawan ma la qaadanaya. Hay.
Ciidanka ilaalinhaya iyo checkpointiyada iyo qorshaheedana waa Oromiya iskale.
Oromiyaa leh. Waan gartay.
Xogo kalena way soo baxayaan, laakiin barnaamijkeena dambe yaynu u dubdhiganaynaa.
Waan gartay.
Mustafa laakiin waxaa igu maqaalo ah wuu diiday, awal hore wuu diidanaya, wuu diiday taas hee, wuu diiday.
Hay. Wuu diiday. Hay.
Laakiin waxaa weeye nimankii meeshan maxaan ku dhahay kusoo qulqulhayay ayaa aada ugu cadaadinaya, ayaa hee awal horena Abiyuu ka diidayba.
Hay. Aada ugu cadaadinaya. Hay.
Mustafa wuu soo baxay horta.
Waan gartay.
Ninka Mustafa ah wiil hoog buu noqday, wuu soo baxay.
Wuu soo baxay. Hay.
Marka deegaanka arrimaha siyaasadda laisku hayo iyo qorshahan aad sheegtay oona le barnaamij ka soo guuxaya iyo weliba kuwii kale dowladda wax la qaybsanaya laftigooda howlaha la wado, deegaankii idil cakiraan fara badan iyo siyaasado fara badan baa iswada bedelahay,
Ayaa jirta. Waxbaa is saaran.
waxbaa isa saaran.
Hay.
Laakiin barnaamijkeena dambe yaynu ku faaqidi doonaa. Waxaan dib ugu noqonaynaa Tigreegii iyo TPLF baan dib ugu noqonaynaa.
Waan gartay. Ha.
TPLF t xagee wax marinayaan baa tiri?
Horta TPLF xaaladda way qasan tahay, aad bayna u adag tahay.
Ko.
Waxayna u badan tahay Tigray inuu ka dhex qarxayo dagaal, inuu ka dhex qarxayo ayay u badan tahay 100%, ayna halkaasi lagu kala bixi doono. Qoladii awood roonaatana ay usoo hari doonto deegaanka Tigray. Waxaa hadashay naag aad u awood badan, TPLF awood ku dhaxle, xisbigan qaybta Gabraziona la socota, ee warbaahinta deegaanka Tigray waraysi siisay. Waxay ka hadlaysay Getachew Reda oo xilka laga qaaday, welina xilka wareejin la, welina xilka wareejin la. Waxay tiri maalinkan xilka khilaafku soo bilowday dowladda Maraykanka ayaana soo dhexgashay saaxiibadanada bay tiri, ay dowladda Maraykanka mid yihiin ayaana soo farageliyey si ay noo dhexdhexaadiyaan bay tiri, oo deegaankan aan xabada uga dhicin. Arrintaas waa lagu dadaalayay, laakiin gebi ahaan bay guul daraysatay bay tiri, way guul daraysatay. Wax heshiisaana Lagama gaadhin bay tiri, xaaladduna way adag tahay bay tiri. Marka waxaa la yidhi idinku yaad madaxweyne wadataan, madaxweyne sidii Geetaajow kaloo xisbiga dhexdiisa kasoo baxaad rabtaan, Gabrasiyon baa la wadaa. Waxay tiri annago Gabrasiyon ma kalsoona. Marka meesha waxaa ka soo cadaatay inay iyagu Gabrasiyon u rabaan madaxweynaha deegaanka Tigray, inay Gabrasiyon u rabaan oo Gabrasiyon uu noqdo madaxweynaha deegaanka Tigray ee la dhiilgaraya Etoobiya inuu noqdo ayay rabaan. Marka Getachew Reda waxaa la yidhi inaad ka tanaasushaan ma laga yaabaa inaad xilkiisa u daysaan uu sii joogo, suurtagal maaha bay tiri. Laba mid waayay tiri, inuu dagaal uu ku baxo iyo inuu si dhab asagoon dagaal ku bixin uu u qaato amarkii xisbiga ka soo baxay uuna sidaa ku tago Getachew. Laakiin waddo kaleoo Getachew u furan mala bay tiri. Welina waxay tiri saaxiibadanada gaarka ayaa hawsha faraha kula jireen, go'aan mar hore baan ka takhalusi lahayn bay leedahay, ama hoos baan u diri lahayn, ama xoog baan deegaanka uga tarxiili lahayn, laakiin weli saaxiibadanada caalamiga ayaan tixgelinaynaa oo arrintan faraha kula jira. Marka fargodow deegaanka Tigray horta wuu qasan yahay. Deegaanka Tigray inkaar baa ku dhacday, inkaar meel fog ka soo raacday ayaa ku dhacay deegaanka Tigray. Deegaanka Tigray inkaaraha ku dhacay way badan yihiin.
Tii deegaanka ka mid
Tii deegaanka ka mid ah, tii Soomaaliya Muqdisho ka mid ah ee 2006-dii ilaa 2007-dii ay ku hayeen ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Soomaali meesha ay dhigeen weli taagan. Soomaali 4.5 Tigray baa ka dhigay. Maskaxda Tigray ay soo ururiyeen iyo odaygii Cumar Geellaha weli jaani cidh meel dhigan la haynin ayaa ka mid ahaa. Taana habaarkeedii ee weli wuu haystaa oo Tigraygu xataa labadii sane ee nimankan Itoobiyaanku ay aadka u garaaceen lama dhihin dembiga waa ina laga dhaqay oo haddaad barwaaqo galaysaan lama dhihin. Weli baash way haysataa. Weli Tigraygu meel alla meel ay u ceersadaan way laayihin. Etoobiya qolada ugu xun maanta hadday burburtaa Tigray, jaan iyo cidh meel dhigaan la heli doonin ee ummado kale isu dhiibi doona. Sababta Tigray bad male, deris wanaagsan male, deriskoodu waa Canfar, waa Eritriyaan, waa Maxaaro, deris kale adduunka lama le. Meel la isku haysta ayay deked Suudaan kala leeyihiinoo meeshaan waaba la isku haystaaba dee. Waa Humeera, Humeera Axmaara sheegata. Axmaara waxay leedahay dhul laga xoogay. Haddadana dee Tigraygu maba geli karaan ilaa saacaddan. Weli faanadii iyo Eritriyaan baa jooga. Ma fahantay? Horta midaas waa midaas. Haddaan kusii socdo xogaha ugu dambeeyey dalka Etoobiya, dowladda Etoobiya waxay daabulaysaa ciidamo aan kala joogsi lahayn. Anigu weligay ciidan saa u badan ma arkin. Abiy Axmed wuxuu sheegay 1 malyan baan tababaray. Waa 3 malyan iyo 5 malyan. Waa 1 malyan maba ahaba waxaas, 1 malyan ma aha. Abiy Axmed ciidanka Etoobiya ee maanta uu daabulayo milyan way ka badan yihiin, 3 malyanna way ka badan yihiin. Waana ciidan oo ugu talagalay Etoobiya inuu qoomiyadaha dhan ugu qusgooyo kuna baabi'iyo. Qoomiyad kastoo la dagaalantay Abiy inuu baabi'iyo rabaa. Tiro ciidan buuna ku baabi'inaya, tiro ciidan ayuu ku baabi'inaya. Sidoo kale Faana ayaguna waxay bilaabeen in dadkii beeraleyda ahaa ee deegaanka Axmaarada ee meesha xuduudkan ay wadaagaan Oromiya iyo Axmaara ay wadaagaan, inuu sheewayaan filayaa gobolkaasina ka tirsan deegaanadaasi, beeraleydii hub yay tababar u fureen.
Oromia.
Beeraleydii ay tababar u fureen. Wixii beeraley intay soo ururiyeen yay tababarayaan. Way leeyihiin iska difaaca ciidanka dowladda, la dagaalama. Beeraleydan waa laga xanaajiyey qudhigooda. Tarooniska waa duqeysay.
Gebiba.
Beerihii ka gubtay. Way xanaaqeen. Faanay u qayla dhaantay, kaalana tababaray dheen, hubna noo qaybiya, annaguna dagaalka qaybtan aan gelaynaa. Marka beeraleydii Abina way iswajahayaan hadda.
Iyaguna waa baab kale.
Ayagoo kumanaan ah ay soo banaan baxeen oy Faana hubka u qaybanayso, haddana la orodsiinayo gabadhan wabjac wabjacda lahayn.
Waana beeraley.
Waa beeraley. Dadka beeraleyda la dhahaaba magacooda waa beeraley. Qoomiyad kastay leeyihin. Oramaa ku jirta, Axmaaraa ku jirta, balaa jino jaan oo dhan baa ku jira. Xataa Soomaali baa laga helaa baa layidhi.
Ma beeraleydaas?
Haa, dad waa hore meesha ku koray ummado kale Haa, waa dad beeraley ahoo ayagu waxyaabahan bay abuurtaanba.
oo meesha oo ku go'do meesha.
Dad dagaalma ah, laguma dhex dagaalami jirin. Laakiin maanta Faana ayaa dagaal gelinaysa. Beeraleyda inay isbeddel keeni doonaan bay badanta. Abi oo ilaa beeraleyda la dagaalantay inuu isbeddel ka iman doono ayay u badan tahay. Khubaraduna waxay leedahay Abiy Axmaaro way kala furteen. Waxay u badan tahay horta Axmaar si looga adkaado way adag tahay. Sababtoo tahay wadar bay dagaalka u gashay. Axmaare xiniyeeday taabatay, xiniyada way muruujisay. Laakiin maanta haddii Axmaar laga adkaado, iga qor, 100 sano oo soo socda Axmaar lama maqli doono.
100 sano soo socota. Hadda ruux amaara intuu kor isu taago wax isku dayi ka doona ma jirayo.
Ma jiro.
Sababta wiilasha axmaarada way baabeen hadda.
Way jabeen. Hay.
Inay hadda waxa inay guusha qaataan oo inta ka dhiman ay raaxa ku noolaadaan baa u dhiman. Sababta maalinka ugu yar 1000 wiil oo axmaara dagaal ku dhimata.
Intii ka noolaatay.
Ya ugu wada maalinka ugu yartahay 1000 wiil oo axmaara ayaa dagaal ku dhimatay.
Haye. Haye, laakiin cid soo turkoobta ma jirto weliya.
May, way ka badan tahay hawsha dhimashada intaas. Wala kunkaa way ka badan tahay.
Haye. Haye.
Intay diyaaraddan baabimaa daran.
Haye.
Waxaa lagu leeyahay gurmadka ordaya oo qabaalka ordaya oo furinta u socda yay daroonis ka wada takhalusi.
Haye.
Axmaara way jabtay, laakiin inay guulaysatay jabkaas ku iloobi kartaa. Welina way xusi doontaa taariikhdeeda dagaalka waagi aan dowladda Itoobiya la galnay.
Gartay.
Laakiin waxaa Ilaahay mahaddi ah in maanta ay Tigray xusayaan waagii aan dowladda Itoobiya la dagaalanay, inay Axmaarana ay xusi doonto waagii aan dowladda Itoobiya la Axmaaro unbaa laga ooyi jiray. Axmaaro maanta ooynaysa yaa Itoobiya lagu arkay 2024 oo dhahaysa Itoobiya aan xasuuqnay.
Shida horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
He.
Etoobiya hore way is wada haysataa.
Hey.
Etoobiya way is wada haysataa.
Ha.
Marka bal meesha kusoo kala baxdo umbaan arki doonaa.
Ma arkayna. Ha.
Daawadayaal, qodobada inoo harsan ee ka raalli ahaada ee barnaamijkeena dambe hadduu Ilaahay yidhaahdo ayaynu si weyn ugu faaqidi doonaa. Barnaamijka sii shargaray, laagta iyo subscribe-tan ha ka iloobina. Intaynu dib ugu kulmi doono mid ka mid lamid waxaan kaga teganaa sidaa iyo nabadgelyo.